Shirkan jaraa'id ee guddida kasoo kabashada abaaraha Somaliland ay ku qabteen madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ahaa mid ay dadka ugu baaqayeen in ay soo bixiyaan lacagihii ay horey u ballanqaadeen, islamarkaana waxay sidoo kale dadka ay Somaliland guud ahaanba ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta loogu talagalay in lagu xooleeyo dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool guud ahaanba waddanka Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, xubno ka kala socday labada xisbi ee Waddani iyo UCID iyo ururada bulshada.
Haddaad Carabaha oo dhan joogto, ama Dubay ama Abu Dhabi, maxaan ku dhahaa, Imaaraadka ha noqoto ama Sacuudiga ha noqoto ama Kuwait iyo Gadar ha noqoto, haddaad Maraykan iyo Kanada joogto, Australia iyo inta u dhaxaysa, dadkaagi way ku sugayaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu gurmaday. Inta debadaha ka, maxaan ku dhahdaa, ka mida, maxaan ku dhahdaa, joogta ee qurbaha jooga, waxaanu ka codsanaynaa walaalahood way u gurmadeen. Hadalkaa aad leedahay naftaada ka qaad oo u qaad walaalkaa waa hadal rasmi ah oo dhab ah oo jira. Waxaan leenahay halganka ha lagala soo qayb galo.
Waxaa laga maarmaan noqotay inagoo ku shaqaynayna talada madaxweynaha qaranka Somaliland Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii Ilaahay waafajiyey inuu 18-kii May oo ahayd maalin nagu qaaliya oo inagu ballaadhan oo weyn aynu u bedelanno dabaaldegeedii maalin taakuleynayd, maalinka si looga soo kabto abaarta looga soo kabto. Guddida madaxweynuhu runtii uu magacaabay ee runtii bulshada qaranka ka wada mid ah, hadday tahay axsaabta mucaaradka, hadday tahay, maxaan ku dhahday, golayaasha qaranka, hadday tahay maxaa ururada bulshada kala duwan, hadday tahay culimaa udiinka, hadday tahay ganacsatada, intaba in la isku tago oo xubnahaas ay ka kooban yihiin, dabeetana loo dadaalo sidii ummadda loogu samayn lahaa baaq labaad oo ah waa waxbaynu istarnaye oo awood baynu leenahay, awooddan Ilaahayna hana tuso, innaguna aynu ka faa'iidayno. Runtii 18-kii May waxaa aragteen inay dhacday, maxaan ku dhahday, si ballaadhan qaadhaan loo ururiyey, si ballaadhan guri guri walba la taabtay, si ballaadhan, maxaan ku ganacsatada loogu yeedho loo arkay, taasoo keentay runtii in muddo kooban aynu ku soo yaboohdu ay gaadho 50% intay doonanay.
Keynii saboolka ahaa ee maanta xooluhu ka baxeen iyo beerihii ka xumaadeen ayaynu rabnaa inaynu taageerno. Dhaqaalaheennaa ku xidhan, waa ogsoontihiin maanta magaalada waynu ka dareennay xoolihii markay dhinteen, waynu dareennay maciishadii nagu adkaatay, waynu dareennay. Innagay faa'iido inoo tahay, waddankao dhan faa'iidoy u tahay. Waxaa loo baahan yahay in aynu muujinno waddaninimo, laxajeclo waddan inaynu muujinno, laxajeclo dad inaynu muujinno, laxajeclo diineed inaynu muujinno, inaynu isu wanaagsanaano, inaynu isu naxariisanno. Ilaahay baa yidhi: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa.
Arrintaa la jeexay ee 18-ka Mey ee taakulayntaa waa arrin weyn, waa arrin aynu ugu gurbanayno dalkeennii iyo dadkeennii caydhoobay, inaynu u wada diyaar garowno oo arrintaa aynu ka wada qayb qaadanno baa muhiina. Gobollada, caasimadda, degmooyinka. Haddana gobolkii aan ka soo jeedaa laleeyahay waxba lagama hayo weli, waa Sanaag. Sanaag waxaan leeyahay war dee ka qayb qaata hawsha oo dadaala.
Sidaad la socotaan, waxay ahayd Somaliland gudaheeda amba guda iyo dibad waxa laga rabay waxay ahayd lacag ku dhow ilaa 6 milyan inay, muxuu ahaaye, aynu ku yaboohno oo aynu dadkiina tabaalaysan abaaruhu taabteen inaynu ku caawino. Sida halkan ka muuqatana, lacag 3,290,000 ku dhow ilaa hadda beleejisa oo la ballan qaaday weeyaan hadda lacagta hadda inta la hayo ee la ballan qaaday. Marka taasi waxaynu tusisaa inaan ilaa hadda fari ka qodnayn oo lacagtaynu doonay dadka aynu ku tabaalayno, aynu ku xoolayno dadka tabaalaysan, ilaa hadda inaanay fari ka qodnayn, in fadhiga laga kaco. Haddii ala yidhaahdo gudo iyo dibadba, muxuu ahaayey, dee qofku wuxuu la baxaana waa sadaqa, sadaqada lagu dadaalo.
Waa xilligii aan xooggeenna midayn lahayn, waa xilligii kala duwanaanshaheena aan meel iska dhigi lahayn, waa xilligii khayraadka aan qaybsan lahayn uu Ilaahay siiyey ka kale wax siin lahaa, waa xilligii aynu mas'uuliyad wadareed qaybsan lahayn. Guuliga gobonimo idiin rajaynaya.
Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.